Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdixaashi Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mahad Cabdilla Cawad, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, mudanayaal Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, guddoonka baarlamaanka ee Puntland, xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya iyo Puntland, golayaasha wasiirada, safiirada beesha caalamka, marti sharafta kale ee tirada badan ee caawa xafladan ka soo qeyb gashay, mar labaad ayaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan Allah uga mahad celinayaa doorashadii Puntland ee nagu qabsoontay si nabad ah, xalaal ah, xor ah. Doorashooyinka oo ka soo bilowday xulidii iyo tartankii beelaha dhexdooda ay ku soo xusheen ciddii ku matali lahayd xubintii baarlamaanka ee Puntland, kadibna aan dooranay guddoonka baarlamaanka, aynu ugu dambeysay doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay hambalyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha cusub ee shanta sane soo socotay ee Puntland. Sidoo kale waxaan hambalyo leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, oo ah oday aan runtii muddo soo wada shaqaynay, iyo guddoonka cusub ee baarlamaanka ee Puntland. Waxaan idiin rajeynayaa guul iyo horumar howlaha masiiriga ee laydiin igmaday. Haddii aan idinla kaftamo, anigu ma noqon doono madaxweyne kursiga idinkula fadhiista, balse waxaan noqonayaa oday Soomaaliyeed oo ka tala bixiya wixii dalka iyo dadka danwa. Mudanayaal iyo marwooyin, anigu caawa waxaan leeyahay tala soo jeedin iyo tilmaan bixin. Madaxweynaha la doortay ayaa leh kelmadda madasha ee caawa. Mudanayaal iyo marwooyin, shantii sane lasoo dhaafay waxaan soo marnay marxalado kala duwan, heer Puntland, heer dowlad goboleedyo iyo heer qaranba. Haba ugu filaato arrimaha siyaasadda oo aan marna oo soo maray marxalado kala duwan, kuwo lagu kala afkaar duwanaa iyo kuwo lagu heshiis ahaa labadaba. Maadaama dalkeennu ku jiro marxalad isa soo taraysa, waxaa habboon oo danta guud ku jirtaa wadatashi iyo tala wadaag arrimaha masiiriga. Walaalayaal, nidaamka federaalka ee ku heshiinay waa sharciga dalka oo dastuuri ah, qofna yuusan taas shaki ka gelin. Wixii ka dhiman aan ku kordhino, sida dhammaystirka dastuurka. Dal waxaa lagu wadaa shuruuc iyo nidaam lagu heshiiyey. Walaalayaal, waxaan idin waa inaan xoojinaa xiriirka ka dhaxeeya gaar ahaan dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, dhiirigelinaa isdhexgalka bulshada iyo horumarinta ganacsiga ee dalkeena dhexdiisa. Waxaa tusaale wanaagsan ah sida Puntland iyo Galmudug, oo ah walaalkay Axmed Ducaale Geel halkan uu ka xusay, ay uga soo kabanayaan dhexdooda gaara khilaafkii hore, uguna beddesheen amni iyo walaaltinimo. Dowlad goboleedyada waxaa laga rabaa si mug leh oo dhammaystiran inay ula shaqeeyaan dowladda federaalka, iyadoo mar walba la dhowrayo wixii lagu heshiiyey. Caawa waxaa halkan fadhiya madaxdii Soomaaliya oo dhan, heer federaal iyo heer gobolba, siyaasiyiintii inta badan, waxgaradkii Soomaaliyeed. Inteenna halkan fadhida ayaa ku matalaya guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed nooca dalka iyo siyaasadda aan doonayno. Waxaan joognaa meeshii la odhan jiray cidna uma maqna, ceello uma qodna. Fursaddan caawa aan haysanno aan uga faa'iidaysanno wada hadal iyo heshiis dhab ah Oo ku salaysan iscafis iyo wada shaqayn Soomaaliyeed ee dhinac walba ah, siyaasad, dhaqaale iyo amniba. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii, howlwadeennadii, golayaashii heer wasiir iyo heer baarlamaan, dhaqankii, waxgaradkii reer Puntland ee aan soo wada shaqaynay iyo saaxiibadaydii heer Soomaaliyeedba. Waxaan rajaynayaa Puntland iyo Soomaaliya oo horumar dhinac kastaba ah gaara. Annagu wixii aan qaban karnay ee horumar iyo dibudhis dalka ah waan qabanay si hagar la'aana. Wixii aan noo qabsoomin, dowladnimadu waa la kabiyo maalin maalinba mid dusha laga saarayo. Waxaan u rajaynayaa dowladda cusub inay halkaas ka sii wado, labalaabtana horumarka dalka iyo dadka. Waxaan shacabka reer Puntland ugu baaqayaa inay taageero buuxda oo leh af iyo adinba ay la garab istaagaan dowladdooda cusub, kana daayaan wixii ku keeni kara xagaldaacin maamulka iyo madaxda cusub. Guul Puntland, guul Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin.